بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa Ra-iisul Wasaare Xamse iyo arrimo ku saabsan. Qodobka labaad, Turkiga iyo xiriirkii uu la lahaa Israa'iil. Qodobka saddexaad, Biixi oo baqdinta uu ka qabo doorashada darteed arrimo la yaab la sameeyey. Kelmadaha ka oranaya YouTube-ka nagala xiriira. Facebook cadaadis badan buu saaray, xataa viewga soo saari mayo, dadkana tusi mayo Facebookeenna. Marka YouTube-ka u bata, dhankaas xiriirkiina u badiya. Waxaa igu taqaanaan inaanan cidna cid ka jeclaysan. Qofkii khaldan khaladkiisa aan sheego, qofkii saxan saxdiisa aan sheego, qofkii ammaan le aan ammaano, qofkii dhaliil le aan dhaliilo. Dhaqankayga wey, waa diin Ilaahay baa amarkaas baxshay. Cadaalad baa loo baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Xamse, horay tooshkeennu uma qaban isaga iyo musuq. Mar baan kelmad ka sheegay hal safar. Waxaan idiin sheegi doonaa ilaa afar safar oo ra-iisul wasaaruhu qaarna galay, qaarna uu rabo hadda inuu galo, iyo inuu ka mid yahay dadka boobaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin la yaab leh runtii. Ninkaa nin wadaada loo qabay, dee wadaadnimadaaba hadda layska soo galay, waxoo dhan wadaaday ahaayeen. Waxa wax boobaya dhan waa wadaadadii. Waxaa la ii caddeeyey 9 bilood wasaaradihii inaan la siin wixii la oran jiray adeegyada ama running cost wixii la oran jiray inaan la siin 9 bilood. Sababtuna ay tahay lacagtii la heli karayba waxaa boobaya labada xafiis ee dowladda ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka oo xafiis ah iyo madaxweyneho xafiis ah. Labada xafiis waxa ugu badan oo dhaqaalihii lagu lunsanayana waa safar, sahay safar. Waxaa la sheegay mushaaharaadkii shaqaalaha bishaan inaan weli la bixin, shaqaalaha rayidka ah. Bishu maanta waa 3, weli lama bixin. Bisha dambe baqdin baa jirta. Bil kasta xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo ku-xigeenkiisu waxay lacag ku qaataan dib u habayn iyo xafiiska hagaajin iyo wanaajin. Waxaan idin caddaynayaa xafiiskaas ninkii waagii baahana loo bixiyey oo ku caanbaxay diihaalka, anigu diihaal qaben baan u aqaanay, oo ka sarreeya diihaalku waa ka sarreeya gaajada, iyo kan hadda jooga oo isna 2 sano maraya, midkoodna inuusan bakeeri kusoo darin baan idin caddaynaya. Waxaa xafiiskaas qalabeeyey oo dhisay oo isku dabariday oo sidaa u galay oo quruxda uu leeyahay iyo hanaankiisaas saa u fariisiyey ninkii la oran jiray Ra-iisul Wasaare Khayre. Cid ka dambayso koob ku dartay ma jirto. Maalin walbana wuxuu lacag ku qaataa kan hadda jooga iyo kuwii ka horreeyaba. Boobka hantidana lagu qaataa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay lagu boobaa. Waa waxaan xafiiskan waxaan ku samaynaynaa dib habayn, xafiiskii baa loo adeegay, xafiiskii baa wax loo bedelay, waxna kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa afar safar oo ra-iisul wasaaruhu uu galay. Kan ugu lacagta badan wuxuu ahaa safarkii uu ku galay Maraykanka, 450,000 ayuu kala baxay khasnada dowladda. Safarka safar wuxuu ku aaday maalin dhoweed baan sheegay tuulo Aadan Yabaal la yidhahdo, half an hour u jirta magaalada Muqdisho, 150,000 oo doolar buu qaatay. Safar uu isagu reerkiisa ku aaday oo Masar ah, isagu reerkiisa, waa private business, 60,000 oo xoog ah buu qaatay oo inta lagu diriiray uu xoog ku qaatay. Hadda bisha 6deedu baxaya, Kenya u socdaa, wuxuu khasnada dowladda xoog kagala baxay 260,000 oo dollar. Waa 6da bisha Kenya u socdaa, safar uu ku aaday, 260,000 buu qaatay.
Madaxweynuhu intaa in la eg buu wuxuu qaatay markuu ugu yaraado 400,000 iyo 300,000 iyo half a million ah ayuu wuxuu qaatay 71 jeer. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego kelmad waxaa jirtay uu ninka Uganda haystaa sheegay oo uu leeyahay Soomaaliya dadkeeda iskala qadaysa, dadku shacabka ahi dadka waa laysla nool yahay oo cuntada kasoo qaadkan kaasi saasaa lagu wada nool yahay, waxba ma soo saarto, deeqaha la siiyey cuntaa. Waxaan rabaa inaan caalamka u caddeeyo ummadda Soomaaliya oo shacabka ah, annaga waxba nama soo gaaraan, deeqna la siiyo oo dibadda ka timaadaa nama soo gaarto. Qaybna iyagaa mushahar u qaata, inta kalena sidaasay u boobaan oo iyagaa kala goosta. Shacabka wax gaaro oo deeqa oo dibadda ka timaadaa ma jirto. Mashaariic yaryar baa jirto dad ka shaqaale ka yahay oo ka qaad qaato, iyagana goortay boobi waayaan waa xiraan, waa joojiyaan. Soo ma arkaysid? Dadku actually iyaga canshuur bixiya, waxbay soo saaraan. Waxaa rabaa ninkii Uganda in loo sheego Soomaalida wax way soo saartaaye, corruption dusha ah baa baabaha ka dhigay oo lacagta khasnada ku jirtoo la boobaya waa lacag ummadda Soomaaliyeed laga ururiyey oo canshuur lagaga qaaday oo shacabkaas laga boobay. Waxaa kaloo lai sheegay Fiqi oo ka cabanaya sahay safar layma siiyo, shaqada la ii dhiibayna waxay rabtaa safaro iyo hoteelo, wasiirkii iga horreeyana credit cardkiisu isticmaali jiro, nin lacag haystuu ahaa, anigu bahashaan ma sii wadi karo leh na waa la ii sheegay. Kelmaddaas marka Ra-iisul Wasaare Xamse damiin ma aha markay timaado musuqa, wuxuu ka mid yahay raggiisa waana ugu horeeya. Horey baan u sheegay, madaxweynuhu waa example, examplekiisii wuxuu noqday musuq. Nin kastoo isaga la shaqeeyaa marka wuxuu ku shaqaysanayaa musuq, laysma eedayn karo. Marka madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha ma oran karo maxaa u qaadatay lacagtaadu, maxaa u qaadatay wey. Ceebtaasaa meesha taalla, ummaddii Soomaaliyeedna la hartay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu doorashaan qabanaya. Su-aalahan weydiiyey, doorashada ujeeddada laga leeyahay waa in la yidhahdo waqti baan kororsanaynaa. 2 sanaa ka dhamaatay, labaa hadda u haray. Iyagii maamul goboleedyadii weli maba bilaabin processka ay kaga heshiin lahaayeen xubnihii doorashooyinka qaban lahaa. Ko wuxuu rabaa inuu ku laaluusho madaxweynuhu 2 sano oo dheeraada inuu ugu daro oo aysan mandate u haysan maamul goboleedyada, isaguna uu yidhahda anna ii cusboon ii ogolaada inaan qof iyo cod baan aadayaa, si kale oo doorasho ku dhacaysaa ma jirto aan iraahdo, ii ogolaada oo ay markaa u approve gareeyaan. Goormaa la tababarayaa shaqaalahaas haddii lagu heshiiyo? Imisay qaadanaysaa horta in laga heshiiyo? 6 bilood, 7 bilood, sanad kalaa tegaya inta laga heshiinayo, inta la magacaabayo. Iyagii tababar bay rabaan. Kuwii uu kala cayriyey ilaa intaasoo wadan bay tageen, intaasoo milyan oo dollar baa lagu kharash gareeyey oo ay soo barteen Afghanistan, Syria, Ciraaq, meelaha balaayadu ka dhacday oo dhan bay tageen oo ay soo sahamiyeen sida doorasho looga qaban karo dhul dagaal ragaadiyey. Iyagoo khibraddaas le baa dibadda loo saaray. Kuwaanu imisay khibrad kasbanayaan? Hadday khibrad kasbadaan, haddana field officerskii kuwa iyaga ka hooseeyo maamul goboleedyada ka shaqaynayay imisay iyaguna tababarayaan? Imisaa dadka la wacyi gelinaya oo leed isdiiwaan geliya? Isdiiwaangelintii imisay soconaysaa? Goormaa la decide garaynaya ama la go-aaminaya hebel baa citizen iyo hebel maaha? Ciyaarta intay iska daysaan, Xamsow, saddex ii soo xulo oo aan mid ka doorto cidi kaa yeeli mayso, waa og tahay. Teendhadii u diyaar garow, adiga Xasanba teendhada u diyaar garooba, waa lama huraan teendhadu. Idinkaa dayacay wakhtigiinii, idinkaa burburiyey doorashadii, guddigii doorashado adigoo aad dooratay Xasanow 2015-kii buu kuu daaya Farmaajo, uusan kaa taaban, hal qof kuma darin, adaa laguu daayay. Maxaa kuu geeyey inaad kala dirtood cayriso haddaan wax kaa khaldanayn? Saasoo kale qodobka intaasan ka oranaya. Turki ayaa xiriirka u jaray Israa'iil, ganacsigii dhammaan ay wada lahaayeenna joojiyey, islamarkaasna ku biiray dacwadda ay South Africa ka wado oo ka dhanka ah Israa'iil oo ay ka wado maxkamadda caalamiga ah, oo mar dhow laga yaabo in la charge gareeyo Netanyahu oo war criminal lagu charge gareeyo, genocide-na lagu caddeeyo. Wuxuu madaxweynaha Turkigu sheegay in wadamada Maraykanka iyo Yurubiyaanku aysanba awood lahayn oo siyaasiyiintoodii intay maal gashatay Israa'iil aysan kelmad ka soo qaadi karin. Ajandaha ay wadaan waa ajandaha Israa'iil. Waxaad aragtaan dhalinyaradii ardayda ahayd oo shacabka ahayd baa kacday, social media kiciyey, lama caburin karo.
Maxaan ku idhahdaa, Facebook su annaga hadda noo caburinayo, afka noo hayo, uma qaban karaan. Ooday kaga soo qaadeen meelo badan oo waxaa jira wax lagu wadaago, ay ka mid tahay WhatsApp, ay ka mid tahay Telegram, ay ka mid tahay, ooday ka soo qaadeen. Arrintaas iyada ah marka waxay keentay in shacabkii kacaan. Shacabkiibay marka hadda waxay kula dirayaan free speechkii, maba mudaharaadi kartid haddaad Israa'iil ka soo horjeeda. Halkaasay maraysaa. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Xilligaas uu Turkigu xiriirka u jarayo bay Edna waxay leedahay annagaa ictiraafayna. Waxaan maqli jiray raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wantaha ilaa maa qadar. Qof awooddiisa gartay oo markaa awooddiisa ku dhaqmay, Ilaahay ha u naxariisto. Iyadoo aan waxbaba islahayn oo tacbaana bay waxay leedahay annagaa ictiraafayna Israa'iil oo la shaqaysanayna. Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Biixi doorashada soo dhowaatay, buufis baa ku kacay, balaa baallihiisa yaacday, qaracan buu noqday. Wuxuu isticmaalay ciidamadii. Nuux Taani baa wuxuu soo saaray qoraal dheer iyo warbixin dheer oo uu kaga hadlayo jawiga iyo dalka iyo qaranka uu kaga hadlayo. Soo ma arkaysa? Markaasu wuxuu leeyahay, isagoo Maraykanka u cabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo 10kii sanoo lasoo dhaafay waxay tababarayeen ciidamo maleeshiyaad oo loogu talagalay in Somaliland burburiyaan, lacagtana idinkaa bixinaya. Waa marka labaade, Laascaanood waxaa qabsaday argagixiso iyo, ma garanaysaa, maleeshiyaad aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Marka xasiloonidii farahay ka baxday, awal waa xasiloonay. Marka saddexaade, ururka ama xisbiga la yidhaahdo Waddani waa xisbi idin neceb haddaad tihiin Westernka oo jecel bariga oo raba inuu China base ka siiyo Somaliland. Marka annagana garab istaaga. Caqli xumada intaa la eg ninkaas baa wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay. Ninka aan fahmi karin, war Maraykanku ma xoolaa, ma sidaadoo kale xoole yihiin oo waxay u qabtaa, waxaa u qabtaa inay iska yeelayaan? Waxaa tidhaahda, maxaa ciidamada geliyey arrimaha siyaasadda? Doorashadu way dhacaysaa, Muusow, adiguna qorax galbeed baa tahay. U diyaar garow safarkaagii iyo meeshaad aadi lahayd iyo saad u noolaan lahayd, ilain kuma noolaan karti adoo shacaba meeshiiye. Waxba haysa soo qallajine, dadkana ha najaasayne, ee waxaad yeeshaa isdiyaari oo safarkaagii iyo meeshaad u bixi lahayd isu diyaari. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu ku dooday, Soomaaliya lacagta hawada nama siiso, wax nagama siiso. Kenya waagay haysatay wax makaa siin jirta? Waa su-aale. Waa marka labaade, maxaa lacagaha kale u sheegi weyday oo aad Soomaaliya ka qaadataan? Wasaaradda maaliyaddu bil kasta lacag bay ka qaadataa Soomaaliya, wayna saxiixdaa. Meesha cloud baa loo sameeyey wasaaradda maaliyadda, meel lagu report gareeyo oo cloud ah. Annaga u report garaynay, haya halkaa geliyaa la yidhi, meeshaa geliya. Meeshay geliyaan Soomaaliya, meeshay kala baxdaa waa qortaa, reportkaasaa la gudbiyaa, khalaas, qayb bay ka tahay Soomaaliya deeqaha la siiyo, qaybtooday ka qaataan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Soomaaliya deeqa aad u badan baa la sheegaa in la siiyo, hal shilin oo dadka shacabkaa gaaraa ma jiro. Nimankaas tuugta ah oo meel walba fadhiya oo gobol walba madaxda ka ah baa qaata oo qaybsada, iyagaa booba. Qaarkood waxa weeye waxbaba kama tagaan, waa xaabqaad, waxba reebi mayaan. Ha wax loogu imaanayaa ma jiro, mid nool mood iyo nool midna loogu imaan maayo. Mawjeeda qaar baa wax ka harharaan, laakiin intooda badan waa niman soo shaqo tegey, iyagiyo qoysaskoodii iyo caruurahoodii iyo waxo dhan isgarab yaacaya. Ummadda Soomaaliyeed markii kuwa Alla ka qabto parasiteka ah oo yabaacda ah oo yaacaya oo cuntada uun u socda oon dowladnimo u socon, bay dowladnimo u jihaysan doontaa biidni Illahi tacaala. Waa ka baxaynaa, ha la sii adkaysto, waa iyaamo cagaha dhulka lagu sii hayay geesinimadu. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.